Ciidanka Itoobiya ayaa dilay laba wiil oo Soomaaliyeed oo mid uu ahaa askari ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Xaggay ku dileen? Waxa ay ku dileen tuulo la yidhaahdo Qool Buulale oo dhacda xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya dhanka Somaliland. Haye, Itoobiya waa walaalaheen, Itoobiya waa saaxiibkeen. Hadda ayaa laga dhex arkaya ciddii waxaas oranaysay, hadda ayay ka dhex arkaysaa. Kolley warbixintan waad aragteen oo baraha bulshada waad ku aragteen. Arrintani marka waxa ay tusinaysaa in ay bilaabeen Itoobiyaankii birtii inay Soomaalida ku bilaabeen, dadkii Soomaaliyeed inay birta ku bilaabeen ayay tusinaysaa. Soomaalina aysan kala soocayn, ma reer waqooyiyaa tahay mase reer koonfurta, wax ay kala soocayaan ma jirto. Tan kale, muuqaalkii kan ka horreeyey shalay waxaan idiin sheegay ciidamada Itoobiya inay kufsi kula kaceen gabdha Soomaaliyeed, gabdhahaas oo gobolka Gedo ku nool, gaar ahaan degmada Doolow. Gabdhahaasi cisbitaal ayay yaaleen ilaa iyo hadda oo lagu dabiibaya. Maxaan ka baranaynaa dhacdadan koonfurta ka dhacday ee dhacdadan ka dhacday waqooyiga? Maxaan ka baranaynaa? Wax kale ka baran mayne, ninkii caqli lihi waa uu garan karaa arrintaas. Soomaaliyaa tahay ama koonfur ka soo jeed ama waqooyi ka soo jeed, Etoobiyaan ma ku kala jeclaadeer. Haddaad soo dhaweyso oo tiraahdo waa walaalkay ama waa saaxiibkay ama maaragtay Ilaahay kuma samadiida waa xididkay, wax allaala waxaa rabti dheh, Etoobiyaan ma kala jecla waxaa tahaba. Soomaali waa u Soomaali. Laba wiil oo Soomaaliyeed oo aan naga go'in oo boqolowyo ah oo dad muslima ah dhulkoodii jooga, haddii inta loo yimid lagu dilay, maxaa noo haray? Maxaa noo haray? Haddaan dhul siino dad bay naga dilayaane, maxay samayn karaan? Waxa laga filan karaahi maxay yihiin? Keliya waxaa laga filan karaa in ay yihiin col soo duulaya, rabana inay qabsadaan dhul Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeed iyo hawo Soomaaliyeed. Bulshadii reer Somaliland ee ugu diidaneed arrintaa ee lahayd arrintan wax kaa gala ma lahan, adiga kuma qusayso, sababta anigu aan u qayliyeyey oo inta aan u xiiqayey oo aan u digay oo aan lahaa war dadkan waa dad wuxuush ah, ha soo dhawaysanina, anaa idinka aqaan aan idin lahaa, wax kale ma aha. Muhiimadeedu waxa weeye, reer waqooyiga waxa aad samaynaysaan hadda ee Itoobiyaanka soo dhoweyntiisa ah, reer koonfur baa hore u sameeyey oo soo dhoweeyey oo weliba caasimadii magaalada Muqdisho ahayd ku casuumee keenay. Wixii ka dhacana waa la ogaa. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay xasuuq ba'an. Muqdisho ku dhowaad 1 milyan oo qof ayay ku dileen, 3 milyan ku dhowaadna waa ay qixiyeen. Qof Soomaaliya oo ka soo jeeda Muqdisho ama koonfurta ka soo jeeda oo aysan saameyn ku yeelan dhibkii ay u geysteen Itoobiyaanku ma jirto. Anigaa kula hadlaya, horena waan u sheegay, dad badan oo qaraabadayda iyo dhow ah ayay laayeen oo ay dileen oo ay barakiciyeen. Wax axsaan ah oo ay leeyihiin ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa dadka waxgaradka ah inay arrintaa ka dhidhiyaan oo ay falcelin ka sameeyaan oo ay u diyaargaroobaan inay iska celiyaan. Xukuumadda ogolaatana lagala fariista arrintaas, saamaynta ay yeelan karto haddii ay yimaadaan iyo faa'iidada ay yeelan karto in laga fariisto ee la falanqeeyo ayaan ugu baaqayaa dadka wax fahmaya ee cuqaasha ah. 20 kilomitir baa layidhi waa la siinayaa. 20-ka kilomitir waxaan hore u sheegay, haddii ay u suurto gasho, maba rajaynayna inay suurto gashee, 200 oo kilomitir inay isku bedeli doonto, 200 oo kilomitir inay isku bedeli doonto. Taa waa cabsida ugu weyn ee la qabo hadday dhacdo 100%. Arrintaa ku laalaabama, hore ayaan uga hadlay, laakiin waxaan idin ogeysiinayaa oo idiin sheegayaa, reer Somalilandow, bertii inay bilaabatay Itoobiyaanku Soomaali meel allaale meeshuu joogana uu Soomaali u yahay. Somaliland daraan ahay cid kaa yeelaysaahi ma jirto haba yaraatee. Isaaqaan ahay iyo Samaroon baan ahay iyo Ciisaan ahay iyo waxaas waa iska dhammaanayaan adeer, waa iska dhammaanayaan nimankaas hadday yimaadaan. Tusaale noolaana jooga, tusaalaha nool ee jooga ee reer koonfurta ah ee galbeed ah ka waraysta, innaga naga waraysta nimankaas dhibtooda, naga waraysta, innagaa idinka og. Waxa aan u dig iyo dam leenahayna waxa weeye in nimankan tacadiga ay geysanayaan aysan idin soo gaarin adinka, dhulkii Soomaaliyeedna uusan faraha ka bixin, ha dhulkii ummadda Soomaaliyeed ay lahaydna inuusan faraha ka bixin. Berri maalin inan ka gaarin inaad soo ceshataan dhulkii oo aad tiraahdaan dhulballaarsi bay wadaa, 20-kii kilomitir ee loogu talagalay laga kireeyey ayay Itoobiya kasoo durugtay oo kasoo baahday, oo aysan dhicin in golihii gurtada uu ka fadhiisto baarlamaankii, yacni in Itoobiya ay wado dhulballaarsi oo 20-kii kilomitir wax ka badan ay doonayaan. Arrintaasi intaysan dhicin waxaan ku baaqayaan laga fiirsado. Hagaag, ugu dambeyntii waxaan leeyahay oo aan baaq u dirayaa madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay si weyn u diyaargaroobaan, tilaab muuqatana ay qaadaan. Muuqaalkii kan ka horreeyey madaxweynaha waan la hadlay, waan rajeynaya.
Inay fariinteydii gaartay. Mar kale ayaan la hadlayaa madaxweyne, arrintaas bulshada Soomaaliyeed ay isla og tahay ee ah in ciidan Soomaali, ciidan Itoobiyana uu wadankeena ku jiro, si allaala sidii adiga aad ku awoodo aad nooga saari karto nooga saar. Inta hadhowti haddii xaaladdu ay xumaato oo dagaal gacanka hadala ay tagto, ay dalkeena dhexdiisa nooga soo duuli lahaayeen. Insha Allahu tacaala, maalin maalmaha ka midana waxaan rajaynayaa inta naga maqanna inaan soo ceshanno, inta aan haysanana aan ka ilaashano. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.